Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa munaasabad sagootina waxa ay u qabatay bukaan dalka wax looga qaban waayey. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hormuud Foundation Ilaahay ha barakeeyo oo u mahadcelinaynaa inuu cunugan Ilaahay oo caafiyo oo ay soo sababeen oo sababta ay ku lahaayeen.
Khamiistii maanta ayaa munaasabad sagootin ah loo qabtay Allaha caafiye Salaad Cabdulaahi Mukhtaar oo ah wiil 11 jir ah, afka iyo daankan ay uga taalo buro aada u weyn. Munaasabadan sagootinta ah waxaa lagu qabtay hoteelka Shamow ee magaalada Muqdisho kadib markii Salaad uu helay fursad caafimaad dibadda ah oo ay soo agaasintay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Salaad Cabdulaahi oo kasoo jeeda qoys danyar ah ayaa in muddo ah waxa uu la xanuunsanayay buradaasi afka kaga taalo. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay wiilkan iyo aabihii ka keentay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo 18-kii bishii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-ka, waxaana ay Hormuud Salaam Foundation xilligaasi ay dejisay aabbaha iyo wiilkiisa hoteelka Shamow oo ay deganaayeen ilaa iyo wakhtigan. Salaad intuu ku sugnaa Muqdisho waxaa loo sameeyey baaris caafimaad oo buuxda, taasoo lagu sameeyey isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Baaritaankii loo sameeyey waxay dhakhaatiirtu caddeeyeen in aan wadanka gudihiisa waxba looga qaban karin xaaladda caafimaad ee Salaad Cabdulaahi Mukhtaar, loona baahan yahay in loo qaado wadanka dibaddiisa. Intaas kadib waxaa lala wadaagay xogtaasi safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mahamed Yelmis, kaas oo dadaal dheer ku bixiyey sidii Turkiga lagu qaadi lahaa wiilkan yar ee kasoo jeeda qoyska danyarta ah, islamarkaana xaaladaasi caafimaad ee dibadda u baahan. Waxaa xusid mudan in Hormuud Salaam Foundation ay bixisay dhammaan qarashaadkii ku baxay laga soo bilaabo markii Baardheere laga keenay ilaa ay intii uu joogay Muqdisho, sida hoteelkii ay deganaayeen, nolosha qoyskan danyarta ah iyo weliba keenista magaalada Muqdisho ee Salaad iyo aabihiis. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay munaasabadan sagootinta ahayd, ayaa waxa uu Salaad Alle uga baryay caafimaad, waxaana gudoomiyaha u mahad celiyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Yelmes.
Waxaan maanta halkan u joognaa sagootin aan sagootinayno Salaad Cabdullaahi Mukhtaar. Waa wiilkan midigteeda taagan oo macnaha la xanuunsanaya buroweyn afka kaga taala. Salaad waxaan ka keenay magaalada Baardheere bishii sideedaad ee sanadkan. Baaritaano iyo daweyn uu ku maray halkan kadib waxaa la ogaaday in aan halkan dalka wax looga qaban karin. Salaad waxaan aadayaa dalka Turkiga, halkaas oo lagu sameyn doono insha Allahu tacaala daaweyn. Marka waxaa soo dhammaaday hawshii socotay oo ahayd baaritaanka iyo diyaar garowga. Waxaan rabnaa marka inaan maanta halkan kulankan uu ku saabsan yahay sagootin aan sagootinayno Salaad iyo aabihiis oo aadi doono waddanka Turkiga si halkaasi mataqaanaa loogu soo daweeyo. Waxaa nala jooga oo maanta halkan nala jooga ehelka iyo qaraabada Salaad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Raxma Foundation.
Sheekh Cabdiqaadir Xaashi iyo Cabdicasiis Xasan Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Foundation kana mid ah ehelada Salaad ayaa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku bixisay sidii uu Salaad u heli lahaa daaweyn iyo daryeel.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bishii 12aad, waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu watacaala oon la joognaa oon insha Allahu tacaala Ilaahay oga baryaynaa subxaana watacaala inuu caafiyo walaalkeen Salaad Cabdulaahi, oo runtii gurmad ballaaran ay u fidiyeen bacd Allahi subxaanahu watacaala hay-adda Hormuud Foundation, oo aan u mahad celinayno, si gaaran aan ugu mahad celinayno guddoomiyaha hay-adda oo nala jooga iyo dhammaan cid kasta oo ka qeyb qaadatay badbaadada walaalkeen oo meel fiican soo gaarsiiyey hawshiisa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay subxaana watacaala ninkaa caafiyo. Annaga oo ah ehelkii iyo qaraabadii iyo mas-uuliyiintii hay-adda Alraxma Foundation, waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan sii wadno oo aan ka guddoonno insha Allahu tacaala dhamaystirka safarka iyo waxa u dhiman gaarsiinta meeshii loo rabay in la gaarsiiyo.
Iyada oo
Hormuud Foundation oo howl aada iyo aada u ballaaran qabatay, Ilaahay subxana wa tacaalana uu sabab ooga dhigay wiilkaas dhiban Salaad Cabdulaahi ah in uu Ilaahay subxana wa tacaala sabab ooga dhigo badbaadadiisa iyo howshiisii iyo qabanqaabadiisii. Walaalaheen Hormuud Foundation oo walaalkan Cabdullaahi uu mas-uul ka yahay waa u mahad celinaynaa. Waana howl mar walbaba ay u taagan yihiin oo ummadda dhiban oo Soomaaliya oo culays badan uu haysto ay mar walba u taagan yihiin. Marka waxaan leenahay mar hore iyo mar dambaba aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaalana miisaankiina xasanaadki, miisaankiina aakharo Allah idinkugu biiriyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala intii wakti ku bixisay oo maal ku bixisay oo fikir ku bixisay intaba Ilahay subxana wa tacaala inuu ka ajirsiiyaan Ilahay weydiinaynaa, Ilaahayna ka abaalmariyo. Walaalaheenna waa uga mahad celinaynaa dadaalkaas dheeraadka ah oo mas-uuliyaddaas dareenka leh oo ay ummaddana u hayaan, gaar ahaanna Salaad Cabdulaahi ay xil iska saareen oo gaar ah. Aad baan uga mahad celinaynaa Hormuud Foundation.
Hormuud Foundation Ilaahay ha barakeeyo. Waa u mahad celinaynaa inuu cunugan Ilaahay oo caafiyo oo ay soo sababeen oo sababta ay ku lahaayeen inuu Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo, ummadweyne kaalmaysana Ilaahay barakeeyo. Intaasaan u mahad celinayaa. Magaalada Turkiga loo wada cunugan inuu Ilaahay caafiyo waa u mahad celinaa. Turkiga waa u mahad celinaynaa, safiirka Turkiga waa u mahad celinaynaa. Intaas ku dhammaanba ahalkii kasoo qayb galay Allaha barakeeyo. Ninkaas intii kaalmaysay oo ajir xasanad Allah ka siiyo, intii oo tolka ah la wareegtana Allah khayr siiyo, Allaha caafiyo. Ummadweynaha inay usoo duceeyaan waa rabnaa. Ilaahay ha barakeeyo dadkii dhan adduunyada intay jirin, Allaha caafiyo, intii xanuunsana Allaha caafiyo.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.